Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa xalqo ka mid a xalaqaadkii qisadii dheereed, tahriib iyo taariikh. Waxay noo soo joogtay anoo kasoo laabtay Yurub, dabeedna Kismaayo kasoo baxay oo mar labaad isu diyaarinaya inaan tacliim u raadsado xagga Xarameynka ama Xijaaz, wadanka Sacuudiga, oon kula kulmay ninkii wakiilka ugu ahaa shirkaddii ama hay-addii Alxarameyn ee dacwada ee Algeriyaanka ahaa, magaalada ama maarata xerada qaxootiga Xagar Dheer, oo wax badan uu faahfaahin uu siiyey su-aalo badan kadib. Waxaa jirta arrin kale oona idiin sheegin oo Xagar Dheer ka dhacday, oo markii ninkii ijaasuusay oo la oran jiray Jinni. Jinni waa nin Mareexaan oo soon furaa buu ahaa. Waagi dambe inuu waashay baa lai sheegay. Saasuuna ku dambeynayaa qofka oo faa'iidada aan lahayna dadka dhiba. Kadib waxaa raggii iisoo jeediyeen in degaan layga dhigo ama saaxiibada meesha joogay oon xer isla ahayn, oo qaar ka soo laabtay xerada qaxootiga meel la yiraahdo Mirafo, inay kasoo laabtay Utaanga iyo dhulkaas, oo meesha wax ka deganaa, ayaa waxay iga codsadeen inaan maaragtay guursado oo aan dego. Weliba gabar bay soo qorsheeyeen, gabar cuntada noo karin jirtay oo wadaad ahayd oo aada u qoran akhris badneed, gabar fiican oo sharaf badan ahayd ayay soo qorsheeyeen xerowgan inay ku daraan. Marka waa la iila yimid fikraddu, waa la ii keenay. Weli waxaa la yidhi annaga kugu garab istaagayna waa ku dhisaynaa. Waxaa nimay aniga hadda taalibulcilmi baan ahay, waxaa laga yaabaa meelo fogfog inaan aado, marka gabadhan miskiinta ah iga dhaaf. Waxaa la yidhi dhib ma leh, waa meherinaysaa, waa aqal galaysaa, bil kadibna howlahaga qabsanaysaa, intii kuu joogay waa ka taganaysaa, waa ka taganaysaana. Waa midda qalbigii xanuujisayba, hore ii xanuujisay. Horaan uga tegay gabar dhulkeeda, weliba hooyadii aabeed la joogta, ayaan Yurub ka aaday oo isku hiifi jiray, isku eedeyn jiray inaan khalad galay. Maxaad moodaa mid xero qaxooti joogta oo aan la hubin goorta loo soo laaban doono? Arrintaas waa ka cudur daarta. Waxaan ku yiri, niman yahow, diyaar uma ahi inaan hadda qof inta xarag ku xiro aan meel iska fadhiisiiyo, taas sax ma ah. Wax ballan oon kala geli karna male. Gabadha masaakiinta aan aniga yani hawiyaha ii qabirinayaan lai xirin. Khayr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin, laakiin hawshan waa ka cudur daaranayaa. Xerow masaafuraan ahay hadeertaan, marka ma geli karo. Adugu dood iyo hadal dheer kadib waa ka qanceen. Waxay u arkeen xoogaa inaan maaragtay si iskaga niya jabsanahay. Marka say doonaan u arkaan, laakiin inaan gabar miskiina meheriyo ka tago wayla xanuun badanta. Waagii wixii ka dambeeyena weligay ma dhicin intaan gabar guursaday meheriyo inaan meel uga tegay, ma dhicin. In ayadoo reer aan leenahay magaalo aan u safroon kasoo laabtay waa iska caadi, laakiin ii joog halkan aad ii joogeysa anna waddan kale aan aaday ma dhicin. Alxamdu lilah, waa arrin aan aada u dhibsaday wey. Intaa markay dhacday kadib, waxaan kaloo idinka soo kala dhaafay arrin waagaas meesha ka dhacday oo waxyaabihii aan u bogay ka mid ahayd. Waxaa jiray niman isbaaristayaal oo tuuga ah oo Dhoobley xeryaha qaxootiga dhexdooda dadka ku baarta oo ku dila oo yacni gabdhaha ku kufsada oo dhib badan, mooryaana qolo kasta le, cawliyahanka u badnaa oo deegaanka ah. Nin marka waxaa jira mooryaana caan ahaa, magaciisa ma xasuusto hadda, ayaa gaari bas oo ka baxay qaxootiyada dhexda inta u galay dadkii. Markii la baartay kadib, gabar wadaadoo iska xijaaban oo gaariga saarneyd buu yiri, tanaan rabaa. Dadkii inay kala hadlaan bay damceen. Wiil dhalinyaro oo gaariga saarnaa oo wadaada oo isna ogaadeenka oo bahageriya ayaa yiri, niyahow, gabadha masaakiinta iska dhaaf, waxaad naga qaadan karta waa naga qaadatee, gabadha aan iska daayay wax bedelkeeda ma isiinaysaa buu yiri. Waa jees jees meesha u dambeeyey waay. Aad buu ninkan u carooday. Ninkii dadkii oo arkayo gabadhii kaynta la galay oo ku farxumeeyey oo gaarigii dib usoo saaray. Gaarigii Dhobley buu tegey, gabadhii dhulkeedii kolley meesha u socotay aaday. Ninkii ama maalin iyo laba kadib qaad soo doontay oo magaalada yimid Dhobley. Kii yaraa wadaadka ahaa ee gaariga la saarnaa gabadha ayaa arkay.
Qori buu nin makhaayad jooga ka soo qaatay, kiioo qaad gadanaya labana la socoto ayuu shan xabadood ku dhuftay qaadka dushiisa. Kuwii kalena inta barxeen iyo meeshoodii fariisteen saaxiibadii. Magaalado dhan baa laga yaqaanay in reer Dhobley, xataa qaraabadiisu waa qaadi waayeen baktigiis. Anigu waagi dambe yarkii baan arkay isaga dilay oo dadkao dhan u hambaliyeynayeen. Ninkii daalimka ummadda rafaadiyeyna la edbiyey oo wuxuu mudnaa lagu sameeyey. Saasoo kalena daalimiinta ku fiican, weliba dadka qutaaca turuqa ah oo hubka adeegsada, waxaa weeye in si xun loola xisaabtamo. Marka ninkaasu si fiican buu ula xisaabtamay waagaas. Dadkao dhan baa u duceeyey, yiri gacanta Alla kaama jaraa layiri. Waa wixii ka dhacay inta xasuusto waagii 95-tii dhulka. Kadibna waa soo baxay, gaari basan soo raacay oo ilaa Nairobi ah. Saaxiibadii iyo culimmadii dadkii waa macasalaameeyey. Rajo waxaan ka qabaa baan ku yiri ilaa iyo xarameynka inaan socdo. Waayaha la yiri garabkaaga Allaha galo. Dadkii oo dhan rag iyo dumar baa macasalaameeyey. Nairobi baan soo galay. Marka baska toos buu ahaa ilaa Nairobi ah. Nairobi baan imid, waxaan soo raadiyay nin la yihahdo Cabdiqaadir Dheere oo Wakaalatu Raxma qolo la oran jiray oo Gada ka shaqeeyo, ayaguna dacwada qaabilsano masaajidada iyo macaahidda iyo fangelisa, oo ma aqaan xagga Carabta iyaduna ka socota, ma inay Kuwait xaggeeda ahayd baan u malayn. Nin wakiilka ah oo Mareexaan oo Cabdiqaadir Dheere la yiraahdo, reegaa Sharmaakaan raadiyey. Ninkaas wuxuu qabay gabadhii Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Maxamed Xaaji Yuusuf waa wadaadkii Al-Itixaadka Gada maamuli jiray ee Caldheeraha ahaa. Waan helay hoteelada waaweyn iyo meelahaas u tagtagaa, dad badan buu yaqaanaa ninkaas oo hay-ado badan buu yaqaanaa. Asaga baan la kulmay, waa isu sheegay danteydana waa u sheegay. Kuwii Alxarameynku igu raadiyey way is yaqaanaan ba, Suudaaniyiin bay ahaayeen. Suudaanigii buu ii geeyey, aad baa lanala soo dhaweeyey maadaama ninkanba uu i wado. Marka form iyo magac iyo waxbaa la iga buuxiyey. Wax yar kadibna jawaab baan kusoo siinana, sug baa layidhi, shahran aw shahrayn, yani bil ama 2 bilood. Marka waxaan filayaa inay tahay bishii sideedaad ama sagaalaad meelahaas, ma aqaan, oo 95-tii. Waayahay baan iri. Marka waxaan kasii fikiray intaas Nairobina iska jooga mar rabo, waxaan rabaa meel aan Qur-aanka kusii xafido oo taxfiid alqur'aan iska sii galo oo iska sii dhiso xagga maaragtay qiraa'aadka. Waxaan damca inaan aado Kisauni. Kisauni waa macad ku yaala Mombasa, isago shuruudo badan buu leeyahay la igu yiri. Mid kale la ii sheego ku yaala Isiolo. Isiolo marka waa meel caruur iyo college oo lagu xareeyo, laakiin magaciisa weyn, Alfalaax baa la dhahaa. Kii Isiolo baan aaday si aan ugu sugo, waana markaan xerownimaan waxaa way usoo xiirtay, waan u diyaar u ahay inaan dhulka u jiifto. Isiolo baan tegey, xaruntii Alfalaax baan tegey. Waxaan ku yiri, nimayow, waxaan soo doontay inaad igu caawisaan. Anigu cuntana idinkama rabo, jiifna idinkama rabo, laakiin ardadaas Qur-aanka xafidaysaan la xafid. Ilmo yar yaraa waayaan, iyo 10 jir iyo 12 jir iyo waay, ayagaan dhex fariisanayaa baa. Markaasay yidhahda waaya nin. Marka meesha waxaa maamula saddex nin weeye. Nin waa Hindi, ninna waa Qoti, qola la yihahdo Oromo inay taan malan, Qoti baa lagu magacaaba dadka Etoobiya ka yimaada, oo nin shiikho weliba xoogaa culamo asagoo diin yaqaan buu ahaa. Iyo nin Soomaaliya la yidhaahdo Kimbo, naanaystiisa xasuustaa. Kimbo waa Soomaalida Kenya, waa Resyaloni aan umalaynaya, waa Dhulbahanta, waa Harti oo nin dabeecad kululo. Waayaa la yidhi, haddaad imaanayso subaxii la fadhiisanayso oo lagaa dhageysanayo oo maarata waa arrin fiican. Waayahan eri, hotel baan markaa deganahay. Markii waxaan soo raadsaday masaajid aan dego. Masaajid waxaan helay xaafad ku dhex yaal oo guriga dadkii masaajidka dhisay gurigooduna uu meesha ku yaallo, deer weyn leh, oo oday Baalcad Absame ah oo bakhaare magaalada kule uu dhisay. Masaajidka iska dayacan oon cidina yani imaamna iyo raat nidaamsan iyo muadin midna aan lahayn. Ayaga ano waxaan ku yiri, masaajidkan aan dhex dego. Markaas sawda ma seexanaysa? Haa baan ku yiri, anaa ka adimaya, anaa seexanaya, waxba idinkagama rabo. Waayaha la yidhi, haddii baad saa ogoshahay. Masaajidkaan imid, shandarood baan meel geesa ku dhegsaday oo kaneecada habeenkii ayaan kaga seexdo bes.
Anaa ka adimaa mararka qaarkoodna dee wax ima macnaha joogo dada male, 10 qof, 8 qof, 9 qof waa imaanaysa, xaafad buu ku yaallaa, anaa tujiya bas. Xaafadiina waxay dhaheen kaale wax ka cun. Tacalluq bana tacalluq waxay yidhaahdaan dadku, xerowga intuu magaalo yimaado oo wax ka barto ayaa xaafada laga biilaa. Xaafadii marka masaajidka dhistay ninkaa Baalcad Absame ah oo nin oday ahaa oo Xasan miyaa la ohan jiray, ganacsado ahaa, xoogaa inuu lug ka dhunti jiraan u malaynaya, ayaan xaafadiis ka cuntaynayay. Nin kaloo isla Baalcad Absame ah oo ardadii Ibni Baas ka midana masaajidka weyn Alfalaax buu kitaab ka akhriyaa, tafsiirna wuu ka akhriyaa, siirana wuu ka akhriyaa. Kaasna waan ku taxmay, tafsiirkaasna waan soo qaataa, siiradana waan soo qaataa, qur-aankiina meeshii kale aan kusoo xafidaa. Tii kalena waa ii ballansantahay Alxarameyn oo inaan ii qaado waxaan rajeynayaaba daar yani Umulqura. 2 bilood horta bil walba 15-kii beriba mar baan la hadli jiray oo wici jiray ninkii Suudaaniga ah. Lisa ya akhi, lisa waa weli iska sug buu dhihi jiray. Iska sug. Markaas anugu telefon laiga soo waca malihi, anaa wacaya, warbixintu isiinaya, muddo hebel isoo wuxuu leeyahay. Haddana meeshii baan joogay oo waxaan ku noqday masaajidkaas habeenkii seexdaa intaan katiifada yarta ahaa isku soo laabto. Meeshaasaan muadinna ka ahay, imaamna ka ahay, masaajidkan anigaaba xaaqa, xaafadaasna quraacda iyaan ka cunaa iyo cashada iyo marna waa la ii keenaa, marna anaa doonta. Si fiican ba dadka iisoo dhawo. Hal qoys Baalcad Absamaa la yidhaahdaa, wajifooyinka Absame mid ka mida waa dad akhyaara wey, khayr allaas. Ninkeygii marka diblomaasiga ahaa, marna soo ahaa macdan baaraha, marna fuundiga ahaa ee Germany guryaha ka dhisi jiray, maantana waxaan ahay xirow oo waxaan ku mashquulsanahay aayad iyo xadiid waan ku mashquulsanahay. Xiriir kale oo dhan waan yareeyey adduunka, bas aad baan u yareeyey si aan fursaddan xoogga u saaro. Ilaahay amarkii intaan meesha joognay ayaa Alxarameyn dowladda Maraykanku toosh ku daartay. Alxarameyn dacwo badan bay waday, Soomaaliya kelina maaha, galbeedka Africa inay wax ka wadeen noonu malaynayaa, Suudaan sidoo kale. Dhanka Soomaalida xeryahan qaxootiga ay dacwo waaweyn ka wadeen, masaajiddo ka dhiseen oo macalimiin bay biilayeen, fangaraynayeen. Aad bay dacwadooda u shaqaysay oo ilaa hadda waxaa weye raadkeedii ardadii ay soo bixisay ayaa ilaa hadda ducaadka dhulkaas oo suufiyada afka ka garaacay iyo wixii Iiraan, shiicadii iyo qabuuriyiinta. Nimankii marka iyagiibaa ma cid waa tii xilligii waxaa soo baxaysay Alqaacida, Alqaacida bilaabanaysa oo Alqaacida waxaa weye hogaankooda markaa wuxuu joogay Suudaan, sheekhii la oran jiray Usama bin Laden oo reer galbeedka la coloobayay. Marka hay-ado la tiriyey oo la yidhi argagixisaday taageeraan bayba qeyb ka noqotay. Markaasa albaabadii dhan la iskugu soo xiray. Arrintii waa la soo hadlay ninkii Suudaaniga, wuxuu yihi waxa dhacay soomada maqal, lafaheenna haddaan u badbaadnaa nasiib leen u dheh, inaan cid hadda wax u tarna iska dhaaf. Kenyana amarkii Amerikaankii wixiiba inta qaadatay iyadana albaabada u laabtay. Arrintaas marka waa iga soo xaynibantay. Ninkii sheikha meesha joogay, Sheekh Aadan la dhihi jiraan malaynayaa, oo daaciga ahaa waxaa oo Ibnu Baaz ardaysa ka mid ah, Xarameynka laftigiisu ka yimid, oo markaaba ku xiranba Ibnu Baaz la sheekaysta mar walba. Uu nool yahay markaa sheikhu, Allah yarxam Ibnu Baaz. Yandhaniyo hawshaas ma ii fududays, dhib male yiri sheikhaan la hadlayaa. 2 maalmo kadib uu warbixin igu soo celiyey. Nin wuxuu yiri culays baa jira sanadkan oo dhan, wax tallaabo oo la qaadi karo ma lahan, culimmadii o dhan baa culays la saaray, shiikha weliba si gaara culays loo saaray. Marka weliba nin Soomaaliya iyo Africa ka yimid, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa meelaha Alqaacidadu ay dadku leedahay, maxaa la gadana way joogeen, Buurgaabo oo meeshii Kiambonina oo Xasan Turkina way la joogeen Alqaacida. Marka saa awgeed culays baa jiray, markay fududaata hala gaaro. Marka hala gaaradaas waa iska sheikhu wax kaloo ii sheegu garan waaye markaas, waana culays baa jira dabcan caalami ah. Arrimihii baa marka baaritaan ku sameeyey, waxyaabo kale, meelo kale wax laga helayaan baaritaan ku sameeyey. Waxaan soo ogaaday in South Africa laga helo jaamacada Islaamiya Weli odaga laftigiisu war ka hayo, niman macalimiin oo asaga saaxiibo ahaayeen baa meesha jooga iyagaba, oo Yemani, niman Yemaniyiin iyo Bakistaaniyiin salafiyiina ayaa jaamacadda wax ka dhiga. Laakiin jaamacadda waxay hoos tagtaa buu yiri jaamacadaha waaweyn ee Bakistan ee tabliiqu leeyahay. Adigu nin caqiid ahaan hadda dhisan baa tahay, waxba kama bedeli karaan. Dee culuumtana culuumta Ahlusunna Waljamaca kutubtii o dhan baa taalla, waxba kuguma shubi karaan, owl badan la xadraynin meeshaasi. Marka waa laga helaa buu yiri. Magaceedii baan helay, Azadville baa la yidhaahdaa, Johannesburg bay 60 kilomitr jirtaa. Safar cusub iyo South Africa. South Africa waa isnaqaanaa ku socodkeeda, oo wax badan baan Africa ku dhex socday, laakiin waxaan is leeyahay marka aan waad xaroon doontaa socod iyo adiga iyo waa isdayn doontaan muddaan go-ayga barkanaya. Laakiin waxaa ii soo baxday inaan jaakadii iyo kabihi haddana dib u xirto. Sheekhii baan macasalaameeyey, xaafadii baan ku yiri macasalaama, khayr Allah idin siiyo, intaad i caawiseen Ilaahay ha idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Waa u duceeyey, si fiican bay ii wanaajiyeen dadkaas. Weliba maamadii guryaha lahayd, yacni daqiiqad inaan gaajoodo maysan ogolayn. Wadaadku wax ma loo geeyey xerowgii wala Soomaaliya xerow ka yimid, hadda Soomaaliya ka yimid bay imoodeysaa, wax kaloo war igama hayso miskiinta. Khayr Allah siiyo. Marka aysan nagu aqadin culummada, marmarna inta la ii yara la yihahdaa ilmaha xanuunsan iyo noogu ducee oo noogu tuf oo ku tufaa. Sidii baan safarkayga dib usoo bilaabay. Namaangaan markiiba sii istaagay, waxba waqtiga ma luminba. Namaanga waa xuduudda. Markiiba waan wareegay, meel laga wareegaan garanayaa, dhanka Tanzaniaan tegey. Xaafadii aan ku degay 91-dii anigoo reera aan soo mari jiray oo islaantii Seynab Cali Dirir ay joogtay Axmed Dheere, ayaanoo boorsadeeda wata markaan oo cimaamadii iyo khamiiskii iyo boorsada inta soo geliyay, surwaal iyo jaakad markaan wata, safarkiiba dharkii safarkaan wata markan yaan soo ag istaagay. Way yaabeen, Yurubna way igu maqleen, laakiin soo bixitaankayga may ogeyn. Islaantii afka kala qaada, "Mustafa miyaa?" ba tiri. "Haa," baa eedo, "micirkaa ka soo dhacday," bay tiri. Waaba yaabe. "Micir kama soo dhicin," baan ku yiri, laakiin Soomaaliyaan ka imid, haddana xoogaa Isiolo waan soo joogay haddana waayahay baa la yidhi, qolkiisa geeya. Waagii maxaa la yidhi? Qolka reer Mustafa hala diyaariyaa la yidhi. So ma hilmaam ereygii hore, ma hilmaamin. Haddana waxaa la yidhi wiilka qol u diyaariyaa la yidhi. Waa iska sheekada la iska watay, wax muhiima ma ahi markan. Dhugdhuglaana dhugdhugla ma taqaan, yacni halkeliyaale single nina qiimo ma siinayo. Ogowna waxaa weye, waxaana nebigu siduu u yiri weye caleyhi salaatu wasalaam, qofka diintiisu waa bar inta uu reer yeelanayo mogta. Marka uu reer yeesho ayaa diintiisi kamilantaa, kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Wax muhiima cid ku siinaysa iyo ma jirtaba. Meesha waan soo maray, waxaan ku yidhi berri waa sii soconaya, anigu waa socdaa markaan South African u socdaa. Kanaaca si fiican ii soo cunta marka oo shandarwadii iyo meeshii dhaxantii meeshaan muddo ku xirayn, 3 bilood baan joogaan umalay, 2 bilood iyo barwaxad maaqaane aan xerowga ku ahaa. Kanaaca si fiican igu soo cuntay, ma ogiye, laakiin waxa weye waxaa igu dhacay iyo biyihii la cabaya iyo typhoid baa igu dhacay. Tifo waxay Soomaalida u taqaan. Qandhaqandhadii anoo watan Daarusalaam ku galay. Daarusalaam baan guryahan ku degi jiray, waa kala aqaanaa. Gurigii Xawakaleel aan ku degay, ay soo booqdeen dadkii Xadiye iyo gabdho kale ay soo booqday iyo xaafadii Wafdi iyo ree Aadan Haaruun iyo Canab islaan la yihahdo, dadkii i yaqaan o dhan waa la ii yimi. Markaasaa leeyahay, "Yurub ka waran?" Haye, dalxiis miyaa taa? Dalxiis Yurub war kama hayaan ku yiri, dalxiisna ma ahi, waa soo baxay, haddana arday baan, cashar baan u socdaa. Markiiba waa soo dhacay, waan jirada. Marka aduu dadkaas ila tacaalay bil ku dhowaad baa xanuunkii la garan waayey. Xataa tifo baa markii dambe nima dhakhaatiir sheegeen, dhiig laga baaray oo aduu dawadeeda la isiiyey. Anoo jilicsan ba haddana safarkii sii waday. Daarsalaam waxaan ka qaatay basaboor 3 sana ah oo Tanzanian oo bug ah, midna 5 sana waay baasaboorada, midka cagaarka ah, mid jaallo ah jiro asna garbadlo bug oo kale ah sida kan kale, laakiin 3 sana ah. Kii baan marka noocaasoo kale nimo u dirsaday, waa iibsaday. Afkiina waan aqaanaa. Xuduudda inta las istaagay meesha la yidhaha Mbeya, waan dhaafay Tunduma, yaan u dhiibtay nimanka Tanzaniyaanka. Waa la hadlay, xagga Zambia u socda aan kuri, waa igu dhufteen markiiba. Marka dee qalabkan casriga hadda kombyuutarada wax lagu baarayana ma jirin. Baasboorku inta fiirfiiriyo oo leeyahay intee kasoo qaadatay, nambarkiisu hubinaya, khalaas.
Zambiyaankiina waa igu dhufteen, Zambiyan tegey. Zambiyan meesha waxaan isku aragnay Soomaali kale iyaguna socda oo South Africa u socda iyo qaar kale iyo meelo Temeke, xaafad maxaa la yihahdaa, xaafad Soomaalida aada u degto oo magac lahayd baan tegey, Lusaaka ku taalay. Maba sii daahinba, waxaan isu diyaariyey safar kale oo Malawi ah. Xuduudda Malawi iyo Zambia, Chipata in la dhihi jiraan umalaynaya magaalada, halkaasaan tegey. Waxaan isu diyaariyey safar kale oo Malawi ah. Xuduudda Malawi iyo Zambia, Chipata in la dhihi jiraan umalaynaya magaalada, halkaasaan tegey. Halkaasaan waxaan kula kulmay marka koox Soomaali ah oo xuduudda inta Malaawiyaanku ay u diideen inay galaan, Zambiyaankiina out ay ugu soo dhufteen, oo bahalo yar yar ay wataan, laakiin af Sawaaxilna ma yaqaanaan, Englishna ma yaqaanaan. Mid yaroo Kenya laga qaato oo waraaq oo travel document ay wad wataan. Markii lala hadlayna waxba waa sheegi waayeen. Hal nin baa xoogaa wixiisu nidaamsanaya, qaarna waxba ma wadan oo waaba la qabsaday, iyagoo meel halkaasoo kale la farfariisiyaan. Marka anugu weliga keligii baan socon jiray. Koox weeye iyagoo reer Hiiraan u badan, Buulo Berde iyo Buurane iyo magaalada la yidhaha Beledweyne ay dad ka yimid waaye. Hal nin baan ka xasuustaa dadkii waagaas meesha marayay, Baaruud la yidhaha, Baaruud oo Xawaadle ahaa oo aada u sheekaysan jir. Marka anigu u tegay nimanka askarta ay igu dhufteen, ay yidhaahdeen dadkaas Soomaali weeye meesha fadhiyo, maa la kulantid bay igu dheheen. Askartu way rabaan inta lala hadlo lacag in la siiyo, ee dadkaana isfahmi la-yihin xoogaa. Waa soo baxay iyagii baan u imid, waa salaamay. Ma Soomaali baa tihin? Haa walaal. Waa soo istaageen, waa isa salaameeno, bal warrama ere. Waa iswareysanay, waan meeshaana loo diiday, bahalla yaryaraa baan ka soo aruuriyey, Baaruudna is soo raacnay. $200 in la isiiyaan rabaa buu yiri. 200na dadkaan ma haystaan, hadday xataa bixinayaan waa lacag badan. Marka waxaan ku yiri, niman waa la wareegaa meeshaan, inta dumarkaan gudbinaya iyo dadka jilicsan, intiina kale bushkileetiyo soo qaata. Meel 5 kilomitr ama 7 kilomitr aa jirtaba, bushkileetu kusoo wareega raggiina, caruurtii iyo dumarkii wixiina wax adiga 50 dollar ka yar baan siinay. Waa la gudbay. Raggiina waxay yidhahdeen, annaga waayahay dhanka Zambia iskaga noqonayna. Dhexda bushkileeti afar nin baan u malayn bushkileetiyo kala soo wareegeen meeshaas. Meeshii gudaha isugu nimid. Safarkeena halkaasuu nooga bilowday, aniga iyo reer Hiiraan, dad badan oo reer Hiiraan oo ilaa shan dumar ay ku jiraan iyo caruur bay xataa wataan. Hal nin baa ku jiro reer waqooyi, reer Boorama ah oo Gadabiirsiya, oo nin oday ah isagu oo engineer ah, civil aviation wax la yidhaha bartay buu igu yiri. Soomaaliya qolada diyaaradaha haga buu ahaan jiray, oo isagu English fiican ku hadlo, oo nin aqoon-yahan ah ayaa nala socday. Malawi baan soo galnay, caasimadii Lilongwe meel la yidhaahdo ayaan imaanay. Annagoo Lilongwe suuqa dhex marayna, waxaan rabnaa markayna hotel raadsano raqiisa. Haddii la waayo hotel raqiisana, masaajidaa jira. Masaajidka waxaa la sameynayaa, raggu guduhu iska gelayaa, dumarkana dadka masaajidka ku har ku dhow ku tukadaa xaafadahooda la geysanaya. Noohaya dadka la leeyahy barnaamij fiican waay, oo caruurtii iyo loogu qubeynayaa oo maaragtay gabdhihii meesha ku nasanayaan oo dharka la iskaga bedela xaafaday helayaan. Marka hoteelada waxaa ka raqiis ka fiican masaajid in la helo. Marka anagoo raadinayna masaajidka suuqa soo dhex marnay, jawaan waxaan aragnay wax lows aada moodo uu ku jiro lows. Macnaha nicmada aan haysana haddaan Soomaalinahay Africa sida taa isma laha. Qofku markuu dhul maruuna maarata wax badan u ziyaadayaan. Islaamihi mid ka mid ah waxay tiri, waxaan maxaa waaye? Aniga laftiga ma waan istaagay, habar baa iibinaysa, maxaa waaye aan ku dhan. Markaas magac iigu sheegtay English, waan garan waay, ma fiirin karaa er. Bahashii bay dartay marka, koombo yar bay daraysaa oo af dheer, saasay igu soo dhaweysay. Waa diiran diir baashay dhahan, saa u socoto oo caleenta cunta. Soomaalida diir diir bay tiraahdaa, baasha caleemaha cunta ee cagaaran. Tiiba inta la dubay lows laga dhigay, oo aan markiiba mid baa inta soo mara bac loogu shubay ba afka ku guranaya oo milix iyo basbaas ku darsaday. Waa isfiirinay, mid baa damacdeyna ma tagta ku sigatay. Kaasaan dadka hortooda afka ha ku qabsanina, waxooda haddaad dhibsanaysaan tartiib iska gudba, oo afka iyo sanka iyo bay yidhaahdeen. Saxna maaha saas. Dadkan waxooda waa dhibsatay, iska tag.
Way kula yaabayaan oo ayagu cunta u tahay, adigiina waad ma tagaysaa. Marka xataa waxaan ka qariyey markaan Lusaaka joogay, Lusaaka maahana meesha chapati ha ma Lusaka, waa Lusaka ayaga maahana, kuwo kale aan Soomaaliya oo South Africa u socdo, rag iyo dumar ahaa, jiir la dubay ma tusin xaqiiqdii. Anugu waan arkay horan Zambia ugu aqaan. Jiirkan aan naqaano ayaa la dubaya isagoo sayntiisii leh oo duban ayaa bir lagu taxayaa. Gacantaana milix bay ku wadaa, tanna waxay ku wadaa ama uu ku wadaa qofka iibinaya jiir taxan. Moos, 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 moos waa jiir Englishka lagu dhahay. Jiir baa la iibsanayaa oo la cunayaa, milix lagu darsanaya. Africa waa kuwaas dadka wax weyn moodayn, waa cawaan insectska iska cuna, xayawaanada iska cuna, diin la-aawayaala, haddana dhulkoodii oo u nabada. Innaga waxaan u malaynayaa caqligaa naga batay, caqliga intuu zaa'id noqday isjiiray, markaasa xataa ixtiraamkii laga tegay iyo insaaniyaddii, qabyaaliduna mabda'na hor socda ee noo noqotay iyo waxna hagaya. Anyhow, aniga iyo dadkii kale waa isla soo gudubnay. Meeshii baan seexanay habeenkiiba, ma helnaan umalanaya, meel masaajidaan helnaan umalaynayaa. Subaxii baan haddana kasoo gudubnay. Safar dheer Mozambique noo bilaabanaya. Mozambique marka way ka dhib badan tahay, wayna ka safar dheer tahay. Kuwan kalen soo marayna waxaa waye maalin baad uga dhamaanaysaa. Mozambique laakiin marka xuduudda laga galo waa wadan dheer. Magaalada Maputo caasimadda waxaa laga yaabaa 24 sac inaa u socoto ama 24 sac ka badan oo dhowr bas aad sii raacdo. Ko xuduuddeeda ayadan haddana waxay u baahan tahay si lagu gudbi lahaa. Malaawi, kuwan xuduudda Malaawi markaan sii tagnay waa iska gudubnay, nina dan nagama gelin, qof baxaya ma danaynayaan. Anigu laakiin waan kusoo dhufsaday, waxayga si nidaamsan baan ku galay Mozambique. Marka laakiin baasboorka Tanzanianka visa u baahan tahay, waxaan ku khasbanaa inaan dhunto oon iska qariyo. Iyagii baan la buur yaroo meesha ku taala laga wareegaa, wiilal yar baa lacag la siinaya, ayaa ku wareejinaya. Waan wareegnay, xuduud baan jaraynaa, islaamihii iyo caruurtii iyo odayaashii iyo kulligeen kor baan ka wareegnay. Baabuur baa xaggan ku diyaarsanay, gaari baan sii raacnay. Alxamdulilah, Tete meel la yidhahdaan tagnaan u malaynayaa. Halkaasaan maalintii labaad ku hooyanay. Safar dheer baa noo bilowday oo lagu aadi doono Sheshe meel la yidhaahdo iyo Maputo. Waa safar dheer. Safarkii dheeraa baanu soo galnay, habeen iyo maalin baanu soo soconay, oo makhaayadaha qaar xataa aan is afgaranayn oo si wax loogu sheega male. English kuma hadlayaan, Sawaaxili kuma hadlayaan, Carabina kuma hadlayaan. Annaguna Bortugiis ma naqaan, oo kuwan xuduudaha Tanzania iyo Zambia soo xiga xoogaa Sawaaxili bay fafahmayaan. Gudaha markaad gasho bas waay, Bortugeesha buu ku dhihi, war wax sheeg, Bortugeesha ku hadal buu ku dhaha. Marka Bortugiisku wuxuu ku dhow yahay xoogaa Talyaaniga ku dhow dhow yahay, oo caanaha iyo waxyaabaha iskaga dhow dhow yihiin. Inaan isku daynaan ka helno. Adugu dhib dheer kadib waxaan tagnay magaalada Maputo. Maputo waan wadanay nin Ina Hurre la yihahda lagu degaa. Ina Hurre waa nin Soomaaliya oo reer Boorama oo Gadabiirsi oo Canada ka yimid, lacag soo doona inuu shaqeeyo. Guriga uu leey, guri buu kireystay weyn. Waddadii waan xasuustaa uu deganaa, Shamakhuuqa la yihahda waddada. Ilahay baana mahadla xasuusta ay siiyey. Waa 95-tii dhammaadkeedaan filaya markaa, mise 96-dii baaba dhalatayba, inay dhalataan umalayn. Marka ninkii gurigiisaan soo raadinay, Ina Hurrihii baan helnay, waana dejiyey Ina Hurre. Marka waxbaana dhex mari doona, waa isa salaanay, waa is wareysanay, dadkiiba ID-ga weydiiyey. Ninkii odagaaba isku qolo noqdeenba oo reer Boorame nala socday. Inteena kalena Soomaali kalaa noqonay oo Daarood iyo Hawiye iyo isugu jira. Marka naag cawaana u joogta marka oo yani shaqaale u ah kushiinka, cuntadii uu kaa gadanaya, hotel uu ku dejinaya, si fiican uu kuu tilmaamaya. Oo laba xuduudooda waaweyn baa laga galaa South Africa. Mid waxaa la yihahdaa Diego Garcia la yihahdaa, waa xuduudda Mozambique iyo South Africa. Midna Swaziland waddan la yidhaahdo yar oo gebigiisuba waxaan u malaynayaa gobolka Jubbada Dhexaa ka weyn, aada u yar, oo weli Ingiriisku si dadban u haysto, oo boqor yaroo cawaan oo qaawan iska maamulo. Mbabane baa la yidhaha caasimadiisa Swaziland. Dadka degana Swazi baa loo yaqaano, oo calankooda gaashaan baa ugu sawiran oo Dhogor bay madaxa ku xirtaan oo ilaa haddaba isqaaqaawiya. Waddankaasaa la dhex mari, South Africa looga gudbo, waa labadaa wadaa laga galaa. Marka wuu ku tilmaamaya oo nidaamka uu ku fiican yahay. Halka arrinoo isku qabsano waxay tahay islaan cawaan oo Mozambiga u joogta, digaaggii baa lasoo gay, uu u dhiibayaa, adoo arkaya madaxa ka jaraysa, iyadoo iska heesaysa madaxa digaagga iyo baanga dhab ku siinaysa, iska jarjaraysaa oo hadda halkaa ku tuuraysaa, way rifaysaa, waa diyaar, kuku waa la dhihi ama chicken. Markaas aan waxaan maxaa dadka noo siinaysaa? Waxaan bakti waayaan, naagtan qoorta ka jaraysa, naagtan waa cawaan, bisna laguma qaban waxbana waxaan. Markaasuu yiri, waxa xaaraamta ma taqaanaa? Soomaalida dadku u sheegaya, maxaa kuwa horaa jooga meesha oo cuntada ka iibsadaa. Ilaahay sooma dhihin buu yiri, wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Wixii marka la gowracaya magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowraco, kaasaa xaaraama. Gabadhan waxaa ma sheegto, iyadoo iska aamusan bay gowraci, magac kalena ma sheegin, kii Ilaahayna ma sheegin, xalaal wey. Fatwada uu dhiibay ka war. Waxaa ira dhegeyso, Ilaahay wuxuu yidhi, haddaaba aayad raadsanayso oo rabto daliil iyo Qur'aan, Alla wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh. Ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin. Marka ninkii cunayaa see u taalaanu bakti ma cunaan ku irniyo. Dadkiibuu ka iibsaday, xoogaa qofkii ka shakiyey xataa waa iska cuneen. Markii dambe Soomaalidu ma xeeladayaan waxaas, marba hadduusan khaansiir ahayn. Waxa kale cidda gowracday iyo maxaa lagu gowracay iyo diinta dadka Soomaalidu aada uma daneeyaan. Odayaashii horaaba roonaaba qaarkood Tanzania markay yimaadaan, waryaa yaa gowracay, bisma lagu gowracay, naanana jinja yaa gowracay dhihi jireen. Laakiin racan dambe oo waddanka kasoo burqaday 90-kii wixii ka dambeeyey, Chineska ayagoo u galay arkaysa, albaxnimay moodayaan. Hong Kong restaurant Chinese kuwa la yihahdo ayay digaag diyaarsan oo alfoorna ah ka cuni jireen. Waa xasuustaa Zambia iyo meelo kaleba, South Africadaas. Wuxuu leeyahay chicken can fried chicken. Chinese muxuu Chinese qoortuu qabanaya, waa jebinaya. Chinese ba waa cawaan, mushrik mulxid ah waaye. Yaa gowracay iyo maxaa lagu gowracay Soomaalida ma danayso. Hadduusan bakhaansiir ahayn ayaga u xalaal, ilaa ninkii dee cilmi la is ilaalinayo, diin la mooye. Adigu dadkii meesha joogay nin baa xoogaa ka ashay, kiina hadhow markuu arka dadkii wada cunayo asna iska cunay. Aniga kalluun buu ii keenay, deesado kalluun ii keenay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, dadka ha igu darin buu yidhi, ani ganacsi aan wataa, meeshaan ku soo dhaweeyey, cuntadayda xaaraam ha ku sheegin. Nin waa xaaraam weeyaan, laakiin anu inta dadka dhex istaago war xaaraanta ha cuninay ma dhahayaan, dan kama gelaayo. Qofkii iweydiiye laakiin waa u sheegaya, wayba arkayeen doodii hadda anay adigan dhex kulligood ayagoo arkaya soomay cun haa, waxba igama khuseeyaan baan ku yidhi. Adiga waxaan kuu keenay yidhi, kalluun bay intay fura, kalluunkaan cun, weliba lacag la-aan baan kugu siinayaa buu yidhi, maadaama aad Aadan Low, ilmo Aadan Low saaxiib qaraabatiin. Wuxuu markaas wareysanay waxay daris yihiin Axmed Aadan Low iyo Maxamed Aadan Low oo Canada degan oo adeerade. Marka waxaan ku yidhi, dadkaas iska dhaaf, lacagtaada waa ku siinay, lacag waa haystaa. Waxay u ekaanay laaluush inuu aniga intay laaluusho oo maaragtay u ekaanaysa. Marka waxay u haystaan waa mahadsanta, waxaagaasna hotelkaaga jiifkii waxay iga qaadaan ku yidhi. Habeenii maalin baan joognay, safar cusub oo waxaan bilaabaynaa markaan Swaziland aan dhex marayno, iyadaa dhaanta dhanka kale Diego Garcia oo ciidamada meel saldhig weyn baa ku yaala, ciidana dhib badan, laakiin Mbabane inaan dhex marno midaan Swaziland oon uga gudubno South Africa ayaan markaan qorsheynaynaa, aniga iyo dadkii Soomaaliyeed ee xuduudda Zambia iyo Malawi iska soo raacnay. Marka waxaan go-aansanay dhankaas Swaziland inaan marro. Waan soo baxnay, dad kaloo Soomaaliyan aanu soo raacin meesha joogay. Marka xuduudda la gaaro, labada dowladood iska hor fadhiyaan ayaa bidix loo leexanayaa. Silig baa ku yaal meeshaas, siligaasaa kor inta la iskaga qaado hoos laga xaluulanaya, siligaa laga baxaya. Siliga dhankiisa waa Swaziland, dhankaana waa Mozambique. Hal gaari oo caasiya dad ku dhow ayaan meesha uga baxnay, oo kuwo kaloo meesha joogay aan dad aan gadaal iska baran doona ay ku jiraan, rag iyo dumar leh. Meeshii baan ka leexanay, siligii marka ayaan qabanayay dad badan baa anoo siligii hayaa askar nagu soo yaacday. Siligan kor uga qaadaya askarta Mozambique midaa markiiba yimid, lacag dhowr raan oo lacagta Swaziland oo soo bedelan oo wado ayaan siiyey. Qaadaan ku yaraniyo, iska dhaaf dadkan.
Wuu iska tegay asagoo qoslaya. Waa iska askar iska fawda oo Soomaalida oo kale ah, oo waddan dagaal hadda kasoo doogay waay, dagaal dheer waqti dheer ka socon jiray. Meeshii baanu gudaha u gallay, xero military baan kusoo toosnay. Marka meel khaldan miyaan kasoo galna ma aqaan, kolley siligaa laga gudbaan baan maqli jiray. Teendhooyin military markaan xoogaa soo socon, dhul caws dhaadheer weeye, teendhooyin military. Markaas xaggii askari kasoo dhawaaqa, xaggana askari, naba fara badanoo rag iyo dumar oo hab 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 ku hayno Soomaaliya, oon qiyaasayo 13 qof, 12 qof iyo caruurtooda inaan nahay, oo almost lix ama toddoba ay dumar yihiinba. Askartii baana qabatay. Maxaa tihiin? Annagu Soomaali baa nahay baan ku niri, qaxooti ah. Xagga midna naga soo, midna xagga soo baxay dheheen. English bay ku hadlayaan ayaga. Waa Swaziland waxaan qaxooti ka dhex nahay. Markaas waa wadanka wadamada ugu yar Africa oo ugu fakrisan, ugu baaba'san ba dee qaran jabay baa nahay, ummad baaba'daanna. Meel dhagax jabal yar buu yidhi, halkan fafariista. Intaan meesha fafadhinay baa iyaga askarta waa baxeen, teendha meeshaana galeen, nin sargaala usoo sheegeen. Annagoo dhagaxii fafadhinaa, ninkii nin naga mid a, ina Shalaq Been baa la yihahdaa, meesha isku baran doono, Mareexaan ahaa, Calleer ah, yaa salaad xirtay. Isagoo sujuudsan ayaa sargaalkii gudaha ka soo baxay. Ilaa nimankan wax tukanaya weligoodba ma arag baan u malay. Waa dad yar adduunyada ka xirxirna, weli Ingiriis iska gume si dadban u gumaysto. Wuu cabsan yahay. Marka ninkii oo tukanaya sujuudsan buu damca halkaa inuu uga istaago. Ninkan muxuu sameynayaa buu yiri. Markaasa waxaan ku yidhi, wuu cibaadaysanayaa, rabbigiisuu caabudaya. Ma anaguna barayaa buu yidhi sida loo cibaadaysto. Isagoo sakhraansan buu lugta saa kusoo yiri. Hawba intaan soo eray garabka ku dhuftay ninkii baan, sargaal weeyaan kala tuuray. Waa niman meel ciidan baadiye jooga, laakiin way dhibtay nin sujuudsan, Ilaah u sujuudsan, dusha looga istaago. Isaga wuxuu yidhi, maalinta haddii ugu istaagi lahaa ajar badan baan tirsan lahaa buu yidhi. Aniga laakiin ihaanan u arkay, waa la dagaalama ninka. Ninkan madax buu ahaaye, bistoolad ma wadan markaas, dabagaab xun buu wataa iyo funaanad khamri buu ka dhargay. Ma aqaan ma maalinta Axad ahayd mase sidiisa kale u baalkiyeesna. Wuu xanaaqay, askarta kale iga maslaxday. Marka xaggaa lala tegey, waa la barbaryayaa, ha la soo xiriiro ninkan, saasa la yeelo. Markaasaa la yiri waa qaxooti, waa maaragtay. Mid askariya ii yimid, wuxuu yidhi, maxaa saas ugu samaysay sargaalka? Wuxuu dabca inuu ku istaagaan, sax miyaa qof cibaadaysan in lagu istaago? Maya, sax maahan buu yidhi. Waan ka celiyay aniga waxba kuma dhufan, waan tuuray keliya, saasaan u kala tuuray. Mana yeelayaan ku yidhi qof sujuudsan inuu ku istaago. Khalad weyn baad gashay, nin sargaala saa u gashay. Cabaar buu wax yar yidhi. Kii waa lama maslaxay, waa lama maslaxay. Okay, waxba ma yeeli yiri, laakiin hal eray inaan kusoo dhahan rabaa yiri, ii fasaxa. Askartiisa okay garbahay ka socdaan, waa dharagsan yahay. Meeshaa joogta ma taqaanaa buu igu yiri. Weli ma hilmaaman ereyadaas, ereyada i xanuujinaya waay. Markaasaan ku yidhi, haa, waa Swaziland, Soomaaliya maahan buu yidhi. Waxaan awood u leenahay buu yidhi inta idin xirno inaan idin toogano. Meeshaanoo kale meel ilaahayna lagu caabudo ma ahan buu yidhi. Meeshaanoo kale meel ilaahayna lagu caabudo maaha, annaga nama baraysaan cibaado. Qaxooti baa tahay, maskiina, waa inaa is ogaataa buu yidhi. Poor refugees. So cayn ayuu iga dhaqaaqay. War male, waa aamusana, waan dhegeysanayaa bas bas. Hadhow bay yidhahdeen hala kaxeeya, booliska ha loo geeyo. Ayagoo military booliskana laku wareejiyey. Boolis baa yimid, booliskaana waday. Oo ninkii waxaan yidhi, ina shalaboonka markuu ku istaagi rabay ma arkaysa? Ha, buudkii waa ii muuqday, lugta kale uu ku taagan yahay, ha kugu istaagaan isdhaha yiri, ajir baaba kuu soconaye. Oo ninka maxaa ugu hoganaysaa baan ku yidhi. Anu haddaan adiga lugta uu ku taagan yahay maatan kala dhifan lahaaba, see ugu ogolaan inuu kugu istaago? Ajar baan tirsan lahaa buu yidhi. Aniga adigoo isku raacsanin baan fikirkaas. Markay aan mayd idilaha la gaaro, laakiin anoo nool iguma istaagin. Nimankii marka Ilahi waa naga badbaadiyey. Meel yaroo boolisteena keenay, booliska fayl naga buuxisho, kumaankum Soomaaliya soo marto, fayl ka buuxa. Kolley South Africa aad u gudbaysaan, maxaa noo daalinaysaa male? Adinku naga qorqoraan ku nir. Marka magacyada South Africa u gudbayna waa runtiin. Waana la waday xuduudda agteeda meel baana la geeyey South Africa, boolis yaroo meesha saldhig ku yaal Oo Soomaalida saa u safan, dumarkoodii iyo raggii saa aan u fafadhnay. Horta waxaa soo galay saldhigga booliska nin caddaana baa, taliyihii baan sugaynaa baa saxiixa u dambeeya idin siinaya. Nin Afrikaan aan sugayna, wiil Ingiriisa soo galay xaragoonaya. Markaasaa nin askariya weydiiyey, ninkaan muxuu yahay meesha sii galay? Waa taliyihii, waa chief of staff, waa ninka meesha dhan haystu yiri ciidanka booliska. Haa, ninkan waaba caddaane, maxaa u tirahdeen annaga waa xorowne? Kaasi annaga xor baan nahay. Kan waa gumaystihii baan ku yidhi. Ingiriis ba? Haa, waaba gumaystihiini Afrika gumaysanayey. Markaasuu askari yiri, aamus, arrintan yaa lagaa maqlin buu yidhi, keep quiet. Hadhow buu yidhi soo geliya. Markaasaa nala soo gelgeliya anagii iyo dumarkeenni iyo waxeenni. Okiyaalo xun baa halkaa u saaran, qalin buu haystaa. Jidkiina xaggee u socoteen? South African u soconnaa, halkaanaan maraynay. Wixii buu ka bubuuxiyey, iyagii buu la hadlay, u fasixi yiri South Africooda ha u gudbaan. Ninkii raba inuu inta qaxooti ku noqdana meesha kale xerada qaxootiga geeye. Annaga marka inaan gudubna rabna oo aniga aan isku fiican dadkeena yaa nima dad Soomaalida waxay sameeyeen waxaan ka carooday oon uga haray, iyagoo dhanba ka haray, keligii baa ka haray. Waan ka xumaa inaan raacaan xataa ka xumaaday. Waxay ahayd arrintaasi hadda ka horna mar baan sheegaan u malaynaya damiir xumo dhacday. Geedo waaweyn baa xabsiga ku yaalla, waddo yaroo u dhow baa jirta oo islaan gaari ku wadatay. Aan u malaynaya naagaha saraakiisha inay tahay mid kamid a sawaaxiliga kuwa Afrikaanka ah. Lacagta waddanku waa rand miya? Rand la mid taan u malaynayaa. Shantii rand waa $1 iyo afartii waxaad ma aqaane. Taasoo hal oo xaanshi ah, shantii xabo hal xaanshi ah iyo ilmo yar usoo taagto, ilmihii Soomaalida ka mid ah. Cunug yar bay tiri u yeertay, intay qosasha u yeertay, sow nacnaca ku gatay ka wadaa waan u malayn. Afar habrood oo Soomaaliya waaweyn baa babababa ku tiri, ku carartay. Markaasay ka laabatay gacanta. No, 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 adinka mahan bay tiri, cunugan yarkan u rabaa, adinka idima siinayo. $1 bay waxay isu u yaacayaan. Anigii shalay ma ahana, daraad bay iga noqotay. Ninkii baaruudana sidoo kale iyo odagii iyo waa la wada carooday. War maxaa awal baan bahadilnayne noo sii bahdilaysaa mane? $1 muxuu idin tarayaa? Aad baan ugu carooday marka oo cunug yarkaa weli ma soo dhaqaaqin. Intaan islaanta u imid baan ku yiri, lacagtaada qaado, iska bax. Tan labalaabkeeda anaa cunuga siinayo, 10 20 anaa siin karaba, 10 baan siin karaba nin wax ku gato anaa siinaya baan iska tag. Way xanaaqday, lacagtii bay tuurtay, dhulka ku tuurtay, waa iska dhaqaaqday. Arrintaas waxaan ku yiri intaan hor istaagay Soomaalidii oo waxaan sheegi kara sheegay oo cambaareeyey, dulli baa tiimaane, wixii idin soo raaca oo magac idinla sheegtaa idinka ihaanid, waxbaan iri fara badan oo isla quman yihin, islaamuhu iska qoqoslayaanba. Bal $1 maxaa saa noogu sii bedilaysaan baan ku iri. Waa ka haray marka anaa caraysan baan waxaan soo xuduudda ma joogtaan? Haa. Wax luqada miyaa iiga baahan tihiin? Waa maya. Soo waraaqii laydima dhim wataha gala South Africa, maca salaama. Booliskan kusoo noqday, waxaan ku yiri anigu Swaziland baan qaxooti ku ah, intaan joogaya maba socdaba. Kaas dhe xero qaxootiyaa jirta halkaa ku taalla, aad ba dhehen, kolley South Africa aadi doontaaye, maxaad noo daalinaysaa dhehen. Wax noocaasa yidhaahdeen. Bas baan meesha ka raacay, Soomaalida taagtaagan baan kasoo tegay oo kulligood meesha dhooban, raggoodii iyo dumarkoodiiba ka carooda habdhaqankoodii. Laakiin meesha loo baahnaa waa yimaad, wax maanta iiga baahan yihiin male. Swaziland baan imid, baan soo galay xeradii qaxootigaan imid. Laba nin oo Soomaaliya, wax Soomaaliyaba ka jooga, nin gabar Oromo ah qabo ogaadeen oo bahgeriya, iyo wiil arday oo Majeerteen oo Cali Saleebaano oo asna meel iskuul ka dhigtay. Bes Soomaali boqolaala soo martay, waa ma rabaan halkan, waan ka gudbayeen. Marka wiilashii baan aduu la soo degay, weli wiilkii bahageri gurigiisa ii baneeyey oo islaantii Oromo kale oo qaraabadeeda yiri or u tag, martiyaa noo jooga. Isagii baan la degay. Dhowr cishan kolley joogi doonaa inaan ka gudbo South Africa u gudbaan oo qorshahaygu yahay, oo silig dambe kale aan maro oon kaas meesha qoladaas mareen aan ahayn meel kale laga galaa jirta ayaan ka geli doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasay inoo joogeysaa. Anigoo Swaziland ka diyaar garoobayo xero qaxooti oo yaroo Soomaali labadaas qof ay ka joogaan, laakiin ummado kale ay joogaan, ayaan meesha imid oo ninka dhalinyarada isoo dhaweeyey oo gurigiisa is dejiyey. Wixii ka dambeeya insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa.
Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.